Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka, 16-ka bisha Disembar sanada 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho. Maxay ahaayeen qodobada xasaasiga ah ee looga hadlay shirkii uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Saadiq John oo xil sare looga magacaabay NISA, NISA oo soo bandhigtay xogta tallaabooyin waaweyn oo ay ka qaaday maleeshiyaadka Shabaab, iyo Madaxweyne Ciro oo ku kacay dastuur jibin kadib tallaabo uu qaaday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatana warkii oo fidsan. Ugu yaraan 7 qarax ayaa laga maqlay xaafado ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo geystay khasaare nafeed iyo burbur. Qaraxyadan ayaa loo adeegsaday miinooyin lagu xiray guryo iyo dhismayaal ku yaala xaafadda Galmudug oo ka mid ah xaafadaha sanadihii lasoo dhaafay ka abuurmay jidka isku xira Muqdisho Afgooye. Qaraxyadan oo daryankooda laga maqlay meelo badan ayaa markii hore loo malaynayay inay yihiin madaafiic hoobiyaala. Miinooyinka qaarkood oo lagu qarxiyey guryo la degan yahay oo aagaas ku yaala ayaa lasoo sheegaya inay ku dhaawacmeen ilaa 4 qof ay ku jiraan carruur. Wararku waxay sheegayaan in dhismayaal kale oo ku yaala kasoo horjeedka masjidka afar minaaradlaha ay ku xiran yihiin miinooyin aan weli qarxin, iyadoo dadkii deganaa ay halkaas ku xaniban yihiin. Laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa miino baarista oo goobtaas garay ayaa xiray jidka gala guryaha halkaas ku yaala, iyagoo la tacaalaya miinooyinkaan weli qarxin ee goobahaas lagu arkay. Qaraxyada noocan ah ee miinooyinka lagu xiro guryaha ayaa ku cusub dhagaha dadka Muqdisho, lamana oga ilaa iyo hadda ujeedada laga leeyahay iyo sababta loo beegsanayo dadka degan guryaha miinooyinka lagu xiray. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka oo ka qabsoomay xafiiska amniga qaranka. Shirkan oo ku saabsanaa xaaladaha guud ee amniga iyo qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, wasiirada xubnaha ka ah Golaha Amniga Qaranka iyo taliyayaasha ciidamada qaranka. Intii uu socday shirkan waxaa lagu falanqeeyey istaraatiijiyadda xoojinta amniga qaranka iyo dhammaystirka dib u habeynta ciidamada Soomaaliyeed oo haatan ku howlan buuxinta amniga goobaha ay banneeyeen howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS iyo diyaargarowga howlgalka cusub ee AUSSOM. Sidoo kale waxaa shirka lagu casuumay warbixin muhiimana lagaga dhageystay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo soo bandhigtay sida xal loogu heli karo caqabadaha haysta beeraleyda Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa shirka kusoo bandhigtay halista cisbaarooyinka iyo lacagaha sharci darrada ah ee laga qaado dadka ku sugan goobo ka mid a Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Arrintan ayaa guddiga Golaha Amniga Qaranka waxay ku tilmaameen caqabad weyn oo wiiqaysa wax soo saarka iyo horumarka dhaqaale ee dalka. Madaxweyne ayaa ku adkeeyey hay-adaha shaqada kuleh inay si degdeg ah uga shaqeeyaan xalinta caqabadahaas si beeraleyda u helaan fursad ay ku horumariyaan wax soo saarkooda, dadka Soomaaliyeedna ay kaga faa'iidaystaan khayraadka beeraha ee hodanka uu ku yahay dalkeena. Dhinaca kale, xildhibaan Saadiq Cumar Xasan oo loo garan ogyahay Saadiq John ayaa loo magacaabay kaaliyaha amniga ahna taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Saadiq John oo horey usoo noqday taliyaha NISA iyo booliska ee gobolka Banaadir ayaa hadda xil sare loogu magacaabay hay-adda NISA, isagoo bedelaya Muxuudiin Warbac. Saadiq John oo xukunkii Farmaajo uu ka xayuubiyey darajadii ciidanka ayaa waxaa dib loogu soo celiyey dhammaan darajooyinkiisii ciidanka markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wareegtay xilka. Ninkan ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan hay-adaha dowladda, waxaana haatan uu bedelayaa Muxiidiin Warbac oo isaguna door muhiima kasoo qaatay shaqada hay-adda NISA. Saadiq oo ahaan jiray taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil 2021 waxa uu noqday sarkaalkii koowaad ee u bareeray.
inuu hor istaago muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee Farmaajo, balse madaxweynaha xafiiska baneeye oo arrintaas ka carooday ayaa Saadaq John isugu daray xilka qaadis, ka xayuubin darajada ciidamada iyo joojinta dhammaan wixii xaqa uu lahaa sarkaalkan. Waxaa bartamihii 2022-kii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo celiyey Saadiq John darajadiisii ciidannimada iyo dhammaan xuquuqdiisii sarkaalnimo, waxaana markaas uu dib u helay garaadihiisii iyo wixii uu dowladnimada kaga heli lahaa darajadaasi. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xirtay in ka badan 12,000 oo akoon, kuwaasi ay maleeshiyaadka Shabaab u isticmaali jireen faafinta wararka been abuurka iyo marin habaabinta dadka. Hay-adda ayaa qoraalkeeda kusoo bandhigtay tirada akoonada baraha bulshada ee laga xiray maleeshiyaadka Shabaab. Hore wasaaradda warfaafintu waxay u sheegtay in Shabaab laga xiray barahoodii ay bulshada kula wadaagi jireen afkaartooda. Sidoo kale hay-adda ayaa baahisay jaantuska akoonada la xiray laga soo bilaabo bishii Julaay ilaa Disembar sanadkan 2024. Facebook ayaa ugu badan akoonada la xiray, waxaana ku xiga TikTok, Telegram ayaa kusii xiga, waxaana ugu yar websaydyada oo gaaraya shan, sida kooxaad jaantuska ay soo saartay NISA. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo saaray wareegtooyin dhaliyey dood sharci, iyadoo madaxweynaha lagu eedeeyey inuu jebiyey qodobo dastuuriya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wareegtooyin uu soo saaray waxa uu laba hay-ad dowladeed ugu bedelay wasaarado, kuwaasoo kale ah hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha iyo hay-adda duulista iyo madaarada. Hay-adda qaxootiga ayaa laga dhigay wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha biniaadantinimada, halka hay-adda duulista laga dhigay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Intaas kadib, garyaqaan Guuleed oo ka mid a garyaqaanada waaweyn ee Somaliland ayaa tallaabada madaxweyne Ciro waxa uu ku tilmaamay sharci jabin iyo dastuur jabin cad. Hay-adda duulista madaniga waxay ku aas-aasan tahay xeer lambar 70 2017-kii. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku waxay ku aasaasan tahay xeer lambar 103 2023. Labada midkoodna madaxweynuhu ma baabi'in karo haddii aan labadaas xeer wax ka bedel lagu sameyn, ayuu yidhi garyaqaan Guuleed. Waxa uu intaas ku daray, sidaa darteed digreetada madaxweynaha ka soo baxday ee uu labadaas hay-adood kaga dhigay wasaarado waa sharci jabin iyo dastuur jabin cad. Waxay si gaara xadgudub ugu tahay qodobada 37aad iyo 38aad ee dastuurka Somaliland. Garyaqaanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ilaaliyo ballantii uu horey u qaaday. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gale oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.